Waa 10 arrimood oo had iyo jeer hanka waalidiintu ay ka leeyihiin ubadkooda, ahdaafta ay doonayaan inay gaadhaan dib uga dhiga, laakiin aanay dareensanayn in badan oo ka mid a waalidiintu, macallimiinta, dadka wax tarbiyadeeya. Laga yaabo carabadeenna, hadalkeenna inay ku soo noqnoqdaan. 10-kaa arrimood waa 10 arrimood oo ubadka laaya. Waxaynu naqaanaa dilka qofka la dilo jidhkiisa, laftiisa la jabiyo, dhaawac dusha looga geysto, laakiin waxaa ka daran qofka oo loo burburiyo nafsiya. Waa 10 arrimood oo dadka tarbiyada ku howlani markii ay daraaseeyeen ay ogaadeen khatarta ay ku leeyihiin ubadka. Arrinta koowaad waa ashatm biwasfi difli biawsaafin xayawaanaat. Waa in ilmaha la caayo, lagu sifeeyo sifooyinka xayawaanada, la yidhaahdo dameer ama la yidhaahdo ay ama la yidhaahdo doofaar, amaba la caayo maalintii uu dhashay. Waa sifo, waa tilmaan qaatil ohoo dilaysa ubadka, hadafkoodiina baabi'inaysa laga lahaa. Arrinta labaad waa alintiqaas, in ilmaha la liigo, la Liido oo lagu tilmaamo nuqsaan inuu leeyahay. Maa fiika faa'ida, faa'iide ma lihid, waxba ma fahmaysid, iyo ereyada la mid ah oo laga yaabo in fara badan inay kuba dhacaanba macallimiintu amaba waalidiintu. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan oo ka digtooni mudan. Arrinta saddexaad waa almuqaarana, waa in ubadka cid kale la barbar dhigo. Ubadka wada dhashay qaarkoodba qaarka kale la barbar dhigo, kuwa fasalka wada dhiganaya la isbarbar dhigo, ilmaha cidda ay qaraabada yihiin la barbar dhigo. Almuqaarana tuxriq alqalb, qofka ilmaha qalbigiisay gubaysaa. Waxay kaloo sababaysaa inuu hiqa binafs, kalsoonida nafta inuu waayo. Waxay sidaasoo kale sababaysaa inuu dhibsado oo uu naco, colaadna uu u qaado cidda la barbar dhigayo. Arrinta afraad ee ka mida waxyaabaha ubadka baabiya waxaa weeye alixtiqaar, ilmahoo la xaqiro oo la yaraysto oo la quudhsado. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Arrinta shanaad waa alxub almashruud, in ilmaha markii wax loo sheegaayo la yidhaahdo waxaaye waxaa haddaad samayso waan ku jecela, waxaa haddaad iska dayso waan ku jeclaanayaa. Wuxuu ilmuhu dareemayaa in xubbiga iyo jacaylka la jecel yahay uu yahay maslaxad keliya laga leeyahay. Waa sifo aan fiicnayn, caatifadii ilmahana baabi'inaysa, kalsoonidii waalidkiisa uu ka qabayna meesha ka saaraysa. Arrinta lixaad ee ubadka baabi'isa waxaa ka mida, walaalayaal, ee ka tuurta hadafyadoodii iyo awoodihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey la doonayay in la kobciyo, dib u dhigaysa, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano atahdiid alkhaati. Waa in loogu cagajugleeyo cagajuglayn khaldan. Waalidku inuu yidhaahdo madaxaan ku jebinaya, waan ku biraynayaa, iyo waxa la midka oo carabadeenna ku dareeray oo had iyo jeer ubadkeenna aynu isticmaalno innagoon u aabba yeelaynin. Arrinta toddobaad, walaalayaal, waxa weeyaan almacluumatu alkhaati'a, in la siiyo ilmaha macluumad khaldan, la yidhaahdo wax uu ku weydiiye, su-aal uu ku weydiiye si khaldan loogu jawaabo, gaar ahaan ilmuhu markuu yar yahay. Waxay baabi'isaa hadafkiisa tarbiyadeed. Waa waalidku inuu su-aalaha ilmihiisu weydiinayo si dhammaystiran uu ugu jawaabo.
Haddii aanay munaasib u ahayn jawaabta in looga jawaabayo su-aashaasina, si fudud wakhti uu ugu xidho uu yidhaahdo da'daadu markay intaa gaadho ayaan su-aashaa kaaga jawaabaya. Arrinta sideedaad ee ka mid ah arrimaha baabi'iya ubadka, ahdaaftii iyo yoolalkii laga lahaa ee tarbiyadeedna meesha ka saara, mancu khayr almuqnic, waa in ilmaha wax loo diido iyadoon la qancinayn. Waalid ilmihii yidhaahdo waxaa isiiya, waalidkuu yidhaahdo maya, ama macallinkuu yidhaahdo maya, sababta markuu weydiiyana la yidhaahdo maya, iyadoon loo sheegin sabab cad oo shaygan loogu diidayo. Waa sifo ay muhiim tahay inay aada uga dhowrsoonaadaan dadka waalidiinta iyo dadka wax tarbiyadeeya. Arrinta sagaalaad ee ka mid ah arrimaha baabi'iya ubadka waa ducaa caleyh, in la habaaro oo waalidku habaar uu u toobiyo ilmihiisa, waana shay shareecada islaamku ay diiday. Arrinta 10aad ee ka mid ah arrimaha baabi'iya ubadka waa alfadiixa, in ilmaha la fadeexadeeyo oo asraartii iyo sirihii uu ka hayo waalidku ilmihiisa ubadkooda kale uu sheego, ama qaraabadiisa uu sheego, ama cid ay saaxiib yihiin uu u sheego. Waa arrin ilmaha kalsoonidii waalidkiisa uu ku qabay meesha ka saaraysa. Waa 10 arrimood oo ay muhiim tahay inaynu aada isaga ilaalino si aynu guul uga gaadhno.